Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono waxyeelada uu haweenka Soomaaliyeed u leeyahay gudniinka fircooniga ama waxa loo yaqaano FGM-ka, oo Soomaalida dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Haddaba barnaamijkan oo ah barnaamij muhiim ah, isla markaana dadka looga wacyigelinayo dhibaatooyinka uu haweenka Soomaaliyeed u leeyahay FGM-ka, waxaa isku soo dubariday oo soo qabanqaabiyey NGO-ga U Hiili Soomaaliya oo door weyn iska saaray sidii barnaamijkan uu u taabageli lahaa. Waxaa nagala qeyb galaya barnaamijkan oo martida stuudio nala joogta kamid a Axmed Maxamed Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aadan Cabdulle. Fardowso Khaalid Xuseen ayaa Fardowso Khaliif Xuseen ayaa sidoo kale martida kamid ah. Waxaa dhinaca goboladana nagala qeybgeli doona iyaguna marti kala duwan oo kasoo hadli doona gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabelle, oo iyaguna martida kamid noqon doona hadduu Allaha awoodda lihi uu raalli ka dhigo. Soo dhawaada, waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Fardowsa. Fardowsa, FGM ku muxuu yahay marka hore?
Waa mahadsan tahay, Dayax. Horta FGM-ka waa shortening, waxaa laga soo gaabshay female genital mutilation wax la yiraahdo ama cutting. Waa markii la jaro, maxaa la yirahdaa, external parts of the, maxaa la yirahdaa, external female parts oo ah xubintii markaas ee dumarka. Waxaa la jarayaa waxa loo yaqaano, waxaa lagu bilaabaa horta badanaa clitoriskii oo ah xubinta dhexda ku taalo, and then badanaa waxaa la raaciyaa partial parts of the labia minora iyo labia majora oo kale ah. Waxaa loo yaqaano insideskii oo gudihii, maxaa la yiraahdaa, xubnihii gudihii ku yaalay in la remove gareeyo ama la saaro. Waxaa loo yaqaano horta FGM waa taas. Waxaa jiro, wuxuu leeyahay markii la sameeyo waxa loo yaqaano, markii removalkaas ama cutkaas la sameeyo, waxaa imaado waxa loo yaqaano hemorrhage. Sida normalka, dabiiciga, naturalka, qof markii meel la jaro badanaa waxa ku la fisho waa dhiig, ahna hemorrhage waxa la yirahdaa imaanaya, dhiigbax. Waxa badanaan ay u dhintaan ah gabdhaha ama ay kasoo gaarto waxyeelada ugu weyn. Waxaa jirto markii la jaro meeshaas in habka jaritaankay ku xiranta, marka qofka blade isticmaalo ama isticmaalaan oo kale, sakiin la isticmaalo oo kale, dhiigga meeshaas ka imaan doono wuxuu noqon doonaa mid aada u badan oo, maxaa la yirahdaa, markii noqoto qofka waxa loo yaqaano gabdhaha badanaa ku dhacdo lagu sameeyo, waxaa waaye ageka ilaa markay gabadh dhalato ilaa inta udhexeyso 15-ka oo kale. Waxaa practice gareeyo, maxaa la yirahdaa, barnaamijkan waxaa loo yaqaano South Eastiga, Middle East. Waxaa kaloo practice gareeya Africa oo Soomaalida ay ugu badan tahay. Africa, Soomaaliya waa wadanka ugu badan ee practice gareeyo ee, maxaa la yirahdaa, waxaa loo yaqaano barnaamijkan. Waana waxaa la siiyey percentage ah 98% oo ah 98%. Marka 98% marka loo macnaheedu waxaa waaye in gabdhihii inta ugu badan, majority xoogoodii ay yihiin wax barnaamijkan ku wada dhacay iyo kuwa ku dhici doono haddii aanan awareness badan oo xoogan aanan helin. Waxaa u gudagalaa horta markii la sameeyo oo uu dhaco jaritaankaas, markii la sameeyo oo dhiigbaxaas, waxaa jira waxa la yiraahdo, meesha waxay qaadi kartaa tetanus. Haddii aadan ku surgical wax markaa remove gareyso, waxaa loo baahan yahay inay ku diyaarsanaadaan wax walba oo available ah qofka ku caawin kartid, sida dhiig joojintii.
Si fiican.
Iyo intaasna waxaa waa markaan sameynayna waxaa maqaal nagu ah inaysan Soomaalida haysanin, aysan available ahayn. Maadaama aysan available ahayn, waxaa dhalanaya meeshaas, waxaa ka dhalan doono infections ka dhalan doonto, waxaa ka dhalan doono wax loo yaqaano cysts waxa la ka dhalanayo, waxaa ka dhalan karta waxa la yidhahdo tetanus. Marka intaas oo dhan oo 99.9 ah oo riski inay dhici karto ay jirto. Intaas waxay imaanayaan waa markii la sameeyo mawjuud, waa mawjuud markii aad qofkii qashay. Intaas marka for the first 20 minutes waxyaabaha filan karta waa intaas oo hemorrhagekii uu bilow kow ka yahay. Markii ay dhacdo, hadday dhacdo gabadha inay badbaado, aysan dhigbax aysan u dhimanin, waxaa jiro side effects for life oo lifetime ah. Haddii xitaa aad ka badbaado timeka markii uu kugu dhaco, waxa loo yaqaano, ii sheeg, markii lagu jaro, haddii aad ka badbaado inaad dhiig baxdo ama inuu kugu dhaco anything else inay kugu dhacdo, waxaa imaanaya waxa loo yaqaano xitaa weli safe ma tihid.
Oo markii aad soo gaartid age 13, 14, 15, markaad soo gaartid, waa ageka gabadhaha ay la kulmaan menstrual ama wax loo yaqaano periodka, waqtiga caadada ay timaado. Waqtiga caadada ay timaado badanaa waxaa jira wax loo yaqaano gabadha aanan la gudin iyo gabadha sida sarka FGM kii maxaa la yirahdaa loo soo guday si isku mid ah uma heli doonaan menstruationkooda.
Si fiican.
Qof safe caafimaad ka yimid iyo qof unsafe environment ka yimidna
Isku mid maaha. Si fiican.
Marka waxaa jirta gabadhan FGM kusoo dhacay in ay gasho waxa loo yaqaano xaalad ah. Kow horta meeshii markii la jaray waxaa lagu sameynaya suturing, waxa loo yaqaano ama tolin. Toliinkaas qofka markii la tolo waxaa la xiraa, wuxuu leeyahay xubinta Ilaahay uu sameeyey lips waxa la lahaayo. Marka badanaa lipsigaas ay isku keenaan oo Xitaa aad iyo aad.
Bishimaha.
Marka waxay isu keenayaan meeshaas marka waxaa adkaanayo, waxaa ka imaanaya meeshaas urine, waxaa ka imaanayo marka urination, marka qofka uu sameynayo ama waqtiga uu kaadida uu banaanka isaga soo saarayo, waxaa jirto wax loo yaqaano painful urination. Ko si qofkii xaaladiisa ay free u tahay, sida isku mid ma noqon doontaan qofkii safe ah oo aanan barnaamijka kusoo dhicin iyo adiga isku mid ma noqon doontiin. Oo taas waxaa daliil u ah in markaad maxaa la yirahdaa urinating in aad la kulmi doonto xanuun ka duwan qofka kale oo caadiga ah aanan barnaamijka uusan hore usoo taaban. Waxaa kaloo imaan doono waxaa loo yaqaano back pains fara badan oo maxaa la yirahdaa dhabar xanuun fara badan aa imaan doono. Waxaa imaan doono cramps waxa la yirahdo markii si menstruationka badanaa mid waxaa jirta oo natural ah, qofka markii xaaladda aa ku jirtay 7 days ama 5 days qofka sida uu yahay intuu socdo menstruationka, waxaa jirto cramps waxa la yirahdo ama xanuun ama barnaamij waxaa jiro contraction oo gudaha fighting ka socdo qofka gabadha gudaheeda oo sababaya inay xanuunsato, oo sometimes xitaa ay u baahan tahay kiniinyaasha qaar sida ibuprofenka oo kale ama pain killers inay isticmaasho si ay maxaa la yirahdaa to ease the pain ama maxaa la yirahdaa xanuunka uga yaraado. Marka asigoo natural menstruationka, asigoo natural maxaa la yirahdaa problem lahay, waxaa ugu darsan qofkii FGM kii ama gabadhii soo FGM kii soo maray, waxaa ugu darsan waxa loo yaqaano in back pain waxa la yirahdo dhabar xanuun. Dhabar xanuunkaas waxaa kusii xig waxa loo yaqaano in qofki markaas uu lahaado, Allahu mustacaan, uu lahaado waxa loo yaqaano in isheeg dhiiggii markuu soo baxaayo, cadadkii dhiigga banaanka usoo baxaayo, qofba waa si, gabdhuhu isku mid maahan, qofba waa si. Marka haddii cadadka amountiga oo banaanka bloodka banaanka imaanayo hadduu ahaa mid oo too much ah, meeshii wixii ay ka bixi lahaayaan ay ahayd meel almost lasoo xiray, waxaa ogaanaysaa biyihii markay tirada ka bataan, maxaa la yirahdaa, uuna yaryahay holkeeri wax kasoo bixi lahaayeen, waxaa imaan doona in xanuun a imaan doono. Xanuunka marka gabadha sida naturalka ah iyo gabadhii barnaamijkan kusoo dhaca way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa kaloo jiri doono waxyaabaha oo lifetimeka oo side effectska qayb ka ah during birth, markii maxaa la yirahdaa dhalayso oo kale gabadha, xitaa in pregnancy markay ku jirto, waxaa laga yaabaa in isheeg wax la yirahdo infections iyo something oo maxaa la yirahdaa adi everything oo gynecological problem qofka in markuu pregnancy gabadha ay leedahay Ka imaanayo.
Si fiican.
Markii ay maxaa la yirahdaa markii lasoo gaaro age delivery, markii lasoo gaaro oo gabadha inay maxaa la yirahdaa babyga banaanka u imaado waqtiga marka imaatana, waxaa ogaataa meeshii lasoo xiray waxaa lagu qasbanaan doonaa in lagu sameeyo hadda iyo maxaa la yirahdaa Qaliin kale oo si maxaa la loo jaro, si loo fududeeyo Ilmihii banaanka usoo baxaan.
Qaliin kale. Ilmihii usoo maraan.
Marka waxaa waaye almost adigoo u baahnaa in centimeters lagu sii jaro, adigoo xitaa in natural way adigoo lagu taaban, mar walba waxaa u baahnayd in centimeter lagu jaro si ilmaha banaanka u imaadaan, laakiin meeshii loo baahnaay aba xiranba almost. Marka hadda waxaan u baahannaha marka in aan ku laabano oo dhakhaatiirta waxay yidhahdaan gacan kale loo celsho oo la fududeeyo waxyaabihii laysu keena mar labaad la kala maxaa la yidhahdaa ma dareemaan dumarka Soomaaliya badanaa ma dareemaan. Waxayna ku dareemin ko educated maaha qofka, ma ogo waxa ayada laborka markay ku jirto oo kale, qofka xanuun fool markay ku jirto ma ogo in meel laga jaray iyo wax facility lagu sameeyo oo la fududeeyey ma ogo, because qofka xaalad wuxuu ku jiraa oo painful ah.
Oo saaid
Ha, aad iyo marka waxa ka socda maxaa la dhahay ma gudaha ma ogaan karo. Marka intaas waaye side effectska.
Waayahay, Farduus, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Runtii waxyaabo badan aad ka hadashay oo aada muhiim u ah. Waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waalidiinta Soomaaliyeed.
Ma la dhihi karaa waxa ay ku leeyihiin dhibaatooyinka naftirkooda door?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaam, amaa bacdu. Ilaahay wuxuu leeyahay horta fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aqoontii ugu fiicneed horta gabadhaa ka hadashay, maadaama aqoon khibradeedna ay u baratay, haddana wixii oo laga hadlayana ayada ay tahay. Horta gabadha aada noogu faahfaahisay, maadi ha ka gaarto. Midda kale, aabayaasha Soomaaliyeed markii oo aan arrintan oo in gudniinkan fircooniga la joojiyo u socdo, inuu socdo, inuu socdo, way kaalin bay ku leeyihiin.
Si fiican.
Maxaa yeelay gabadhan waa qof muslimada, waa qof oo nadiifa, maba lahaba. Fiiri, Fircoon waa ninkii yiri ana rabbakum alaclaa, inay sunnadiisa shaqaysaaba qalad. Ninkii ilaahaynimo sheegtay inay sunnadiisa shaqayso waqtigan aaba qalad, oo haddana bini aadam wax usii dhimaysa, iyadoo haddana dhibaataynayso bini aadam dhibaataynayso inay shaqaysaaba qalad. Odayaasha, ana hadda ka aaba ahaanaan meesha barnaamijka aan ku casuumanahay, aabayaasha waxay leeyihiin haddii xaggooda ay ka istaagi lahayd oo ay ayaga u istaagi lahayd, ayagaa reerka mas-uulka ah, haddii u istaagi lahaayeen barnaamijkan waaba cirib jari lahay, waaba go'i lahay sidiisa. Maxaa yeelay gabdhihii way dhiban yihiin, muxuu ahaa, jirkeediyaa la jarjarayaa, qaaraa la tuurayaa, sida mare oo shaati aad marka maqaayo oo la geystay, muxuu ahaa, taylor camal ayaa gabadhii lagu ciyaarayaa.
Si fiican.
Mar maanta markay hadda iyadoo yar yar saas loo jarjaro, dhiig bax hadday ka badbaado xataa aroosay gelay, haddana dhiig haddana dhibaa ku dhacay.
Dhibaato Kale la kulma, si fiican.
Uuray qaade, dhib kalaa ku dhacay. Mar walba muxuu ahaa, waxaa taagan meeshii waa meel oo laisu keenay, la caburiyey, dhakhtarkiina waa jaraa, hadhow haddana waa la tolaa, waa la jaraa, marka wax akli xataa bini aadan oo anfacaya maaha. Ani barnaamijkaas waxaan dhihi lahaa ka aaba ahaan in sidiisaba layska dhaafo oo la yidhaahdo gabdhahaas diinta waxay qabtaa ka qaataan. Maxaa yeele wax lagu dhiban yahay waay wax hadda dhiigbax keenaya. Sanadka hore hadda waxaa ka dhacday Galmudug, gabar yaraa saddex gabdhood ayada la dhashaa la guday, meel Dhuusamareeb 30 kilomitr u jirta. 10 saac waxaa la arkay iyadoo gabadhii xaalad khatar ku jirta, inta baabuur la raadin inta waa la qaaday isbitaalka. Markii la geeyey waa si eber waa la dhibkaas maxaa u geystay gabadhan? Marka dhibkaas waxaa aabihii waa joogay, haddana 80% haddana isbitaaladii gabdhihii waa la guda. Haddii la dhihi lahaa xataa qof khibrad u leh ma gudo, habar oo biro iska ruujina wadato teetana biro ayaa haddana samaysa.
Oon jermis dilnayn.
Marka oo dhibkaasay gabdhihii ku jiraan, gabdhihii Soomaaliyeed marka dhibkaasay ku jiraan, maadaama aabahaan aniga barnaamijkan ugu casuumana, waxaan dhihi lahay bataatan ba hala joojiyey. Maxaa yeelay adduunku waa kasoo dhammaano hayaa, inuu anaga maanta nagu sii faafaba ceebay noo tahay.
Si fiican.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Axmed, maxaa is dhihi kartaa waa lagu joojin karaa dhibaatooyinkan FGM-ka?
Marka hore waa mahadsantihiin. Runtii barnaamijkan horta FGM lahi, gudniinkan fircooniga, waa gabdhaheena Soomaaliya siiba Africa dhibaato badan uu ku haya, laakiin Soomaaliya waa meesha ugu badan aan dhihi karnaa. Runtii markii joojinteeda marka waa waxay u baahan tahay yani in dadkii la fahansiiyo, yani wacyigelin loo sameeyo, loo sharxo barnaamijkan dhibaatooyinka uu leeyahay, gabdhaha markii lagu sameeyo yani dhibaatooyinka ay la kulmaan. Dabcan waalidiinta badanaa waa fahansan yihiin, kuwa qaar waa fahansan yihiin, kuwa qaar ma fahansana. Marka waxaa la rabaa marka in yani wacyigelin badan la sameeyo. Magaal kale ma ahana, baadiyaha iyo yani meelaha ugu badan waa hadda aan dhihi karno oo barnaamijkan ku socdo, in ayagii loo tago, yani barnaamijkii loo sharxo, wacyigelin badan la sameeyo, waalidiintii lagu yani convince gareeyo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu tashkiiliyo in barnaamijkan dhibkaas uu leeyahay oo loo sheego, loo sharxo. Marka waalidiinta marka waxaa la rabaa waalidiintii manaha ay diidaan barnaamijkan inay sameeyaan ama ay joojiyaan barnaamijkan, in yani dowladda laga rabaa, ayaga mas-uulka ah dadkan shacabkan, ayaga mas-uulka ah, siiba baarlamaanka. Waxaa la rabaa in yani sharci ay kusoo saaraan oo la dhaho yani qofkii waalidkii uu sameeyo barnaamijkan, ficilka noocaas uu sameeyo, in yani punishment oo la marsiiyo, ciqaab la marsiiyo. Runtii waxyaabaha hadda saasaa dhihi karaa barnaamijkan lagu joojin karaa.
Waa mahadsantahay. Dhinaca qadadka telefoonka markaan eegno, magaalada Jowhar ee Hirshabelle waxaa ku jira Cabdicasiis Guuro Faarax. Cabdicasiis, soo dhawow barnaamijka. Waad la socotay, ka waran dhibaatooyinka FGM-ka iyo sida dadka gobolada jooga, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe aad ku sugan tahay, ay la kulmaan ama ay dhibaatooyinka ay ku qabaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay, waan idinkii mahad celinayaa tiimkiina warbaahinta iyo sida aad mar walba u damqataan ama aada ugu soo bandhigtaan bulshada arrimaha la xiriira social affairska ama arrimaha bulshada, sida barnaamijkan hadda la yihahdo FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah.
Guud ahaan idinka iyo dhegeystayaasha idinkaga mahad celinaya. Tan labaad, waa la socnaa FGM-ka waa gudniin fircooni ah, waa gudniin soo jireen ah, in muddo ah soo jiray ilaa iyo haatana taagan, inkastoo sida hore uusan ahayn, caqabadiisa iyo dhibaatooyinkiisana wata. Waxaan dhihi karnaa runtii waa bar madow ama problem aada u baahsan oo dhibaato ku haya gabdhaha Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd miyiga iyo hadday ahaan lahayd magaaladaba. Runtii inkastoo sidii hore uusan ahayn oo wacyigelin fara badan ay socoto, haddana waxaan dhihi karnaa khatartiisa ayaa taagan, maadaama qaar ka tirsan waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dhegan yihiin. Marka dhibaato bulsho, dhibaato qoys iyo dhibaato gaar ahaaneed buu ku hayaan dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Aya Cabdicasiis, aada umahadsan tahay. Cabdicasiis Guuro Faarax oo magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ku sugan ayuu ahaa oo barnaamijka nala wadaagay. Cabdiraxmaan, haddii aad ku darsato, maadaama waalidiinta Soomaaliyeed door weyn ay ka saaran tahay ubadka barbaarintiisa, waddada toosan inay ku hagaan, sidee dhibaatooyinkan FGM-ka ay door uga qaadan karaan inay qudhoodu ka wacyigelismaan oo ay joojiyaan?
Horta waxay u baahan tahay waxaa wax badan muddo badan soo jiray, la dagaalan muddo badan uu rabaa. Hadda Puntland 98% waa ka cirib jari rabnaa. Waxaa keenina waxaa waaye dowladnimo hore ay heleen oo 20 iyo dhowr sano jiraan iyo systemkoo dhaqaale inta loo sameeyey, wacyigelin geed muxuu ahaa gaaban iyo geed dheer loo fuulay ayay hadda sidaa ku heleen. Dhinacan hadda koonfurtaana waxaa waaye sistemadeeda ayaa iska liitay, wacyigelin maysan helin. Haddii barnaamijkan loo istaago, cid kasta oo muxuu ahaa qaab tabliiqiyan inta loogu istaago la yiraha, war waxaan diinna ma qabto, dhaqan gaalay mid muslim midna ma qabee, waxyeelo unbau la taagan yahay, haddii la yiraahdo wacyigelin badan la sameeyo, barnaamijkan waa laga koraya saan is leeyahay. Marka dhinacan koonfurtan waxaa ka maqan wacyigelintiyaa ka maqan. Waxay u baahan tahay sida hadda NGO-gan hadda uu qabtay barnaamijka camal in meelo badan lagu qabto, oo aan hadda meeshan bes aan ahayno, muxuu ahaa meelo badan lagu qabto, la wacyigeliyo, kaamamka la tago, meesha dadka barakacyaasha loo tago, la tago tuulooyinka la tago, magaalo gobolada la tago, dhaqaale lagu bixiyo. Barnaamijkaas horta loogu siraad kori karaa. Maxaa yeele waxaan dadkii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa baadi kugu raagtay inaad leedahay la moodaa. War waxaan dhaqan xun waayo, dhaqankiyaa nagu daahay, gabdhaheenana waxyeelaynaya oo dhibaato nagu haya. Maalin walba gabdhihii keliyihii eberka yihiin, ekfishana dhiigyaa ku cishoomaya, kaadidii aan si fiican ugu soo bixayn, dhiigyaa way u dhimanayaan, dhiig baxay u dhimanayaan. Xarunta meeshaan Ilaahay u karaameeyey oo qiimaha u yeelay, dhag markii la sii dhiig fara badanaa ka baxayo, oo waxaad arkaysaa dhiig ka baxay neef maa la gowracay iskuleed. Hadda waxa marka dadka falaad waa marka warkaas. Marka waxaa ila fiican wacyigelin badan in la sameeyo, loo istaago, dad muxsiniin u istaagaan, laiska garab la garab qaato, qaab tabliiqiyan loo istaago. Qolo fan ku bixina haddii la arko sida Puntland camalan, waaba waxay ila tahay sanad 2 sano gudaheed ayaa lagu soo cirib jiraa ila tahay. Maxaa yeele hadda Masar ayaan dhowta waxaa ka dhacday qofa dhakhtaraa gudi gabar, gabadhii uu dhiigbaxay u dhintay, maxkamaduu ku helay. Hadda barnaamijka marka haddii la wacyigeliyo oo qof kasta loo sheego, la yihahdo war waxa aad samaynaysa ciqaabtan aad ka heli haddii aad samayso, haddii la yihahdo ciqaabtuu sugayaa. Marka qof Soomaalida waxay tirahda, moogtahay, ilmaha yararka korna ay leeyihiin oo kasna xamala. Marka Soomaalida habrihii wax gudaya waxay noqdeen marka dad aanan naxariisaninay noqdeen.
Si fiican.
Ayadana waxay leedahay anaa hooyaday saa igu soo samaysay, anina gabadhaydan ku samaynaya. War waxaan waa laga koray, wax diinna ma ku wax diin ku banaana ma aha. Gabdhaheenana dhibay gaarsiiyeen, farmashiyaashay dhooban yihiin, habeen kasta buskud baana ku jiiftaa. Waxa keenana waxaa waaye waddadaas la xiro wa. Haddii marka qaab tabliiqiyin loo helo, dhaqaalan loo helo, wacyigelin loo tago, tuulo kasta, geed kasta, ceel kasta la helo, odayaashii oo muxuu ahaa gabdhaha dhalina ay raalli ku noqdaan arrintaas, ana waxay la tahay inuu cirib go'ayo oo si dhaqsa dhaqsa uu ku cirib go'ayo. Isbitaaladina marka ayagana ay dhahaan wacyigelin ka sameeyaan oo maalin loo sameeyo, sida hadda maantadan camal oo hadda 6dii oo February, Janaayo, February camal ay maalin loo sameeyey, maalin lo olo haddana loo sameeyo, loo wada istaago oo la yirahda haye hebel meeqa gabdhood u dhalatay intaas, haye waa lagaa fiirinaya, hebel maxaa u dhalatay intaas, haye dib waa lagula xisaabtamaya, nin walba marka barnaamijkaas lagu control.
Si fiican lagu controlo.
Marka nabadgelyo aan ku heli lahayn. Gabdhihii waxa waaye waa naga rafaadeen, daawo ku nool ay noqdeen, habrihii sidoo kontay noqdeen. Marka daawadaasaan ka badbaadi lahayn. Marka waxaan dhihi lahay barnaamijkaas waa in loo helo sida hadda Puntland ay fanka u heshay oo meel walba ay u tagtay oo maanta aan la gudaynin gabdhihii, in anagana aan helnaan rabi lahayn. Ciddii markaas barnaamijkaas ka qayb qaadanayso, dhaqaale nagu siinayso, ku bixinaysana waa soo dhaweyneynaa.
Telefishinkan Dalsanna waa aadan ugu mahad celinaya barnaamijkan programka maanta uu noo qabtay, waana ku mahadsan mahad ha ka gaarta. Soo dhawaada.
Maryan Mukhtaar Xasan ayaa ku jirta qadka telefoonka, waxayna ku sugan tahay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maryan, soo dhawow. Dhibaatooyinka FGM-ka maxaad nagala wadaagi kartaa, hal iyo laba?
Dhibaatooyinka FGM badani may kumid ahaa gabarta markii ugu horeysa oo FGM ka laga sameey, mayba dareemasa xanuuno fara badan oo kamid ah markii caadada kooyaso, xanuuno eedan daran la kulmaa. Tan kale, markii oo maaman guriga la jeeyo oo mayba dareemasa xanuun markii oo dhinaga galmada. Tan kale, mayba dareemasa xanuun markii xilliga dhalmada la jeero ama xaanas iwalku badan ay jiraan.
Waayahay, sidee is leedahay marka bulshada waa looga wacyigelin karaa?
Bulshada wacyigelin fara badan aan baahanya. Maybana fadaayana hay'adada ama lahandiro oo dadku shaqeeyaan oo house to house mise inkasta Soomaali 98% FGM ka jara, wacyigelin badan aan baahan sanaa.
Waaya, aada umahadsan tahay Maryan. Magaalada Baydhabo ayay uga jirtay dhinaca qadka telefoonka, barnaamijka ayayna nagala qeyb galaysay. Martida studio ay la joogto markaan usoo noqdo, Farduuso, dhibaatooyin kale oo ma jiraan mararka qaar dhinaca maskaxiyan ah oo haweenka ku dhaco, ama shock ahaan ama stress ah, maadaama qof jirkiisii la jarjaray oo dhiig badan uu ka baxay, mar kasta oo xilliga dhalmada la gaarana welwel uu u bilowda laga yaabo?
Maasanta Dayax. Horta wax walba oo qofka physical harm ku sameynayo oo jir ahaan u dhaawacayo, mar walba wuxuu leeyahay also psychological, maxaa la yirahdaa, harm oo maskaxiyan qofka waa u dhaawacma. Waana wax oo natural ah, dabiici ah oo qof walba biniaadan uu dareemo. Gabadhii markii horta marka siduu Ilaahay u dhaliyey markii laga bedelo sidii wax u ahaayeen, waxaa loo diiday xaq waxay u lahayd, wixii Ilaahay uu siiyey markaas in oo waqti aysan fahansanin, marxalad walba marxaladda ay ku jirta ay ahayd marxalad aad ay u da'yareed markii waxay ku dhaceen maadaama ay tahay. Waxaa yaraanayso hadhow in ay dareento in waalidkeeda khiyaaneen oo ay la dooneen, maxaa la yiraahdaa, caafimaad darro Ay dhibaato ay la doonteen.
iyo dhibaato.
Marka horta kow waxay dareemi doontaa psychologically in waalidkii uu khiyaanay, oo meeshaas waxaa ka imaan doonto distrust waxaa la yirahdaa ama aamin darro oo ay ka qabi doonto weligeed intay nooshahay waalidkeeda. Ayada midda ay ku sameyneyso waxaa loo yaqaano isheeg personal, waxay ku sameyneyso maskaxiyan caafimaadkeeda waxaa ka mid ah inay dareento waxa loo yaqaano horror. Waxaa jira bogtahay badanaa qofka markuu waxay problem ay ku dhaceen, wuxuu xaalad mood wuxuu galaa ama mar walba wuxuu ku jiri doonaa markii wixii uu soo xasuusto wixii ahaayeen. Waxaa xasuusanaysaa ama ii sheeg markii FGM-ka inuu kugu dhaco, waxaa xasuusanaysaa every, maxaa la yirahdaa, every time in the month, mar walba uu kugu imaado menstruationka periodka kugu imaado oo xanuunka aad dareentid, aana ogaatid later in life inaa ogaatid waxaan dhibaatada aad mareyso in waalidka ay u sabab ahayn. Markaa ogaatid, waa fikiraysaa mar walba, waxaa thoughts badanaa gelinaysaa, waxaa xitaa bilaabaysaa inaad noqoto qof oo you will be angry with yourself, naftaada la caroonaysaa, adigaaba xanaaqeeba oo waxaa dareemaysaa guilty fara badan oo maxay saa u noqotay iyo questions is weydiinaysaa. Marka mar walba oo xanuun dhinac kaaga imaado, xanuun aad dareento, psychologically mar walba way ku saameyn doontaa. Marka sidaan hore u dhahana, haddii jirka, example oo kale, in markii dhaawaca uu ku gaaro, waxa loo yaqaano accident oo kale markaa gasho oo kale, ama gaari shil aa gasho ama xabad ay kugu dhacdo, waxaa jira waxa loo yaqaano shocking situation qofka uu galo. Mararka qaar markaad adoo jiifto oo kale oo wixii memory flashback dib aa Usoo xasuusato, mar walba waxaa waaye waxaa dareemaysaa depression aa ka qaadi kartaa.
soo naxaysa.
Waxaa ka qaadi kartaa waxa loo yaqaano inaad noqoto qof oo social anxiety qabo oo cabsi ka qabo dad badan, maadaama dadkii ku dhalay adiga ay ku khiyaaneen. Waxaa noqonaysaa qof ka cararo, maxaa la yirahdaa, qof walba aanan aaminin. Xitaa gabadha waxay noqonaysaa Sexual active mar walba noqon karto oo ma ahan qof oo raboonayo inuu, maxaa la yirahdaa, in sexual needskiisi mar walbo inuu, maxaa la yirahdaa, guto Ma ahan, because waxay ku fikiraysaa inay kaga imaan doonto xaalad xanuun ah.
Diyaarsan yahay.
Waayo qofka badanaa wuxuu u carar u aado waxaa weeyaan waa wax naftiisa u baahan tahay, laakiin wax markaa ogtahay inay kaaga imaanayaan problem oo xag jir iyo xag maskax marka kaaga imaanayaan, inaad ka cararayso waxaa loo yaqaan waa natural oo, maxaa la yirahdaa, human nature weeyaan inaad ka cararto wax dhib kaaga imaanayaan. Marka waxaa imaanaya inay nacdo qofka partnerkeeda oo maxaa la nooshahay ay guursatay, waayo waxaa jira responsibility kaaga imaanaya qofka mar walba oo muhiim, mar walba, maxaa la yirahdaa, muhiim ah inay wax idin dhex maraan sidii dee aad ahaydeen laba qof oo, maxaa la yirahdaa, nolosha ku midoobay. Marka waxaa nacaysaa, xitaa waxaa laga yaabaa inaad nacdo qofka markaa partnerkaaga ah. Waxaa kaloo nacaysaa waxa loo yaqaano in aad sameyso in ciyaalka aad dhashay xitaa markii aad ku dhashay, inkastoo mar walba Laborka ama stageka ama situationka wax lagu dhalay yihiin xaalad mar walba iska adag, adi taada mar walba waa two times, waa times two waay.
Si fiican.
Waxaa Waxbaad ka dheertaa.
Waxbaa dadka dheer tahay.
Marka waxaa laga yaabaa ilmaha dhashay xitaa inaadan oodan u lahayn, waxaa la yirahdaa, wax oo inaadan rabitaan badan xaggooda ka jirin. Waxaa laga yaabaa because qofka waa ognahay experiencegaaga markii wax xitaa haddii waxay successful ay gadaal ka noqdeen, experiencega mar walba haduu xumaay, waxaa waaye waxaa badan qof inuusan u laaban meesha. Marka psychological barrierka ka imaanaya waa dhinacaas. Marka waxaan rajeynaya inaan ka jawaab su-aashaada.
Waa mahadsantahay, Farduus. Markan waxaa qadka telefoonka ee magaalada Guriceel ku jira Shacbaan oo barnaamijka nagala qayb gala. Shacbaan oo soo dhawow, maalin wanaagsan. Dhibaatooyinka FGM-ka waa la socotay ee aan maanta oo dhan ka doodeynay. Maxaa ku kordhin lahayd oo kale oo ka mid a dhibaatooyinkaas?
Ani laba shay, saddex shay haddaan ku darsado dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, dhinacyo badan ay leeyihiin. Dhibaato xagga waxay leedahay caafimaadka oo qofkii oo gudniinka fircooniga gabadha tusaale ahaan oo iyada oo FGM ama gudniinka fircooniga la gudaya ay leedahay. Dhibaato waxaa jira xagga oo bulsho ay kasoo kulmayso, ayadana aad iyo aad u badan. Dhibaatooyinka marka way fara badan yihiin. Marka waxaan umalaynayaa meesha inay dhakhaatiir joogaan oo ayaga noo sheegi karaan dhibaatooyinka xagga oo maxaa la dhahay psychologiga, maskax ahaan, dhibaatooyinka xagga caafimaadka. Laakiin dhibaatooyinka xagga bulsho oo ayaga ay kala kulmayaan waa hadda dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Labadaas dhibaatadaasna laba shay, laba qeybood loo kala qaadaa, sida markii ay hay'adan WHO ga ay u define garaysay. WHO markay ka hadlayso ayada dhibaatada tusaale ahaan oo arrimaha bulshada, psychologiga, tan bulsho tusaale ahaan markaana ka hadlo tan bulsho, waxaa jiro xanuun zaa'id ah oo gabdhaha markii oo maxaa la dhahay dhibaatadaas, maxaa la dhahay, processkaas ay marayaan ay la kulmayaan. Xanuunkaas aad iyo aad u fara badan waxaa keenaya tusaale ahaan waxaa laga yaabaa xanuunkaas inuu effect oo ku yeesho. Effectgaas waxaa laga yaabaa waxyaabaha sida bleeding oo kale, dhiigbax oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa jiro inuu yaraado, maxaa la dhahayay, dareenka xagga galmo markii tusaale ahaan gabadh oo kale ay u baahato, tusaale ahaan markii waqtigii oo guurka oo kale markay gaarto, waxaa hataa yaraado in dareenkii, maxaa la dhahayay, oo loogu talagalay oo gabdhaha kale oo, maxaa la dhahayay, oo macnaa processkaas oo FGM aysan marin ay leeyihiin, gabadhan oo FGM ka martay badanaa ma yeelato. Waxaa haddana jiro, maxaa la dhahayay, markii laga baxo oo, maxaa la dhahay, dareenkaas markii laga baxo, waxaa jiro naftirkeeda waxa desire la dhaho, maxaa la markii la sameynayo, maxaa la dhahay, processka markay ku jiraan oo guurka markay ku jiraan, gabadhii wax oo macnaha farxad iyo kuma qabto. Marka dhibaatada aad iyo aad ay u ballaaran tahay xagga bulsho. Laakiin intaas aa isleeyahay aniga aan kusoo koobaya, waana data oo hadda oo la aruuriyey oo cilmi baarar laga sameeyey oo WHO ugu dambeysay sanadkii 2008 ayaa intaan lagu sheegay.
Waayo, maxaa xalka marka uu ku jiraa haddii aad noo sii raaciso?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Xalka wuu ballaaran yahay. Midda koowaad, xalka wuxuu noqon karaa, hadda Soomaalidu sidii hore ma ahan, cilmigii wuu ballaartay, social mediagii, technologiyadii waxay noqotay mid oo, maxaa la dhahay, ballaaran. Midda koowaad waa in awareness raising la sameeyo, wacyigelin loo sameeya, dadka loo sheegaa. Horta magaca markaad fiirisataa gudniinka fircawni, Fircoon waanu naqaanaayo, waxa wuxuu ahaa nin oo aad iyo aad, maxaa la dhahay, Soomaalida ay u taqaanaan oo gaal ah. Marka qofka qof Islaam in gudniin noocaas oo nin oo, maxaa la dhahay, Rabbi sheegtay lagu magac daro, horta in la gudo maba ahayn, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Marka wacyigelin badanaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wacyigelintu, maxaa la dhahay, horta way kala baxdaa oo bulshada naftirkeed inay wacyigelin ay sameyso, culimada diinta inay wacyigelin ay sameeyaan, takhaatiirta oo maxaa la dhahay caafimaadka inay wacyigelin ay sameeyaan. Kadib waxaa haddana loo baahan yahay wacyigelinta kadib in dowladdu ayaga, maxaa la dhahay, ay shuruuc ay keento ay macnaha ka hortagaya gudniinkan fircooniga. Wadamo badan way sameeyeen. Wadamadan hadda, maxaa la dhahay, sida UK iyo Canada iyo Denmark iyo Spain iyo Sweden iyo Netherland iyo kale, wadamo badan ayaa macnaha waxay dejiyeen shuruuc oo markaa ka hor imaanaya gudniinka fircooniga. Tusaale ahaan hadda 29 dal oo Africa oo maxaa la dhahay oo gudniinka fircooniga uu ahaa wax tradition ah ama hidahi dhaqanka ahaa, 26 oo ayaga ka mid ah hadda waxay sameeyeen, maxaa la dhahay, shuruuc ay sameeyeen oo ka hor imaanaya gudniinka fircooniga. Tan saddexaad aan raacsinayo, ma aha keliya shuruucda in la sameeyo, laakiin shuruucda markii la sameeya waxay u baahan tahay haddana, maxaa la dhahay, implementation ay u baahan tahay. In dowladdu keliya inay shuruucda ay qorto ma ahana ay soo pass garayso, laakiin hataa implementation in lagu dhaqmo oo shuruucdaas la hirgeliyo oo maxaa la enforcement lagu sameeyo. Intaasoo dhan waa wax loo baahan yahay sida looga hortago, maxaa la dhahay, ficilkan oo maxaa la dhahay arxandarada oo gudniinka fircooniga.
Shacbaan, aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa runtii fikirkaaga muhiimka ah. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Axmed, dhalinyaradu door ayay ku leedahay wacyigelinta. Muxuu yahay ayaad is leedahay doorka dhalinyarada ee la xiriira FGM-ka?
Runtii waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta dhalinta waa dadka waxaa laga rabaa bulshada dhexdooda dadka wax bartay oo barnaamijkan fahansan waa ayaga. Waxa lagu sameynana waa gabdhahooda, waalidiintooda, waa xasuuskooda. Wax noocaas. Marka waxaa la rabaa ayagaa wax bartay oo waxaa la rabaa in yani miyi magaalaba inay tagaan oo dadka yani barnaamijkan u sharxaan oo ay yani ay mobilization u sameeyaan. Ayagaa laga rabaa. Marka waa door aada u muhiim ah ayay ku leeyihiin. Marka dhalinta waxaa laga rabaa in yani baraarujiyaan shacabkooda, waalidiintooda ay ka dhaadhiciyaan in barnaamijkan uusan ahayn barnaamij fiican. Yani diiniyan xitaa ma fiicno, diintana ma qabto in yani waxaas la sameeyo oo gudninkaas fircoonigaas in gabdhaha lagu sameeyo. Yani wuxuu soo xuskalaa waa qaybta dulmiga, ilaan cunugii asoo yar aan waxba fahansaneyn barnaamijkaas lagu sameynaa. Yani waxaa la rabaa in waalidiinta ay u sheegaan, ay u sharxaan in dhibaatooyinka tirada badan oo barnaamijkan uu leeyahay haddii gabadhi waxaas lagu sameeyo, yani resultiga uu ka dhalan karo inuu yahay dhibkaas manaha uu yahay oo u sharxaan oo u sheegaan. Waa ayagaa laga rabaa iyo dadkii wax bartay bulshada ku dhex jiray waa ayaga. Waa mahadsantahay.
Waya, waa mahadsan tahay. Farduus, haye.
Dayax, horta markii la dhaho solution ha loo raadsho oo waxaa jiro yarkii telefonka soo galay Ramadan wax badan oo taabtay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku darsado. Kow, horta awareness waxaa laga bixiyaa, maxaa la yirahdaa, awareness way leedahay noocyo kala duwan ay leedahay. Kow, awareness horta waxaa la siiyaa qofka ha sameynin wax la yirahdo, waxaan dhibaa ka imaanaya, ha sameynin.
Si fiican.
Laakiin waxaa ogaataa qofka awarenesska aad siinaysid inuu already og yahay in haddii qof uu wax ku dhufto ama uu qof meel ka jaro in dhibaato ay ka imaanayso. Horta waxaa ogaataa in ideada inuu qofku wax u dhiman karo, in dadka waxa sameynayaan, maxaa la falka xun sameynaya og yihiin. Marka waxaa rabnaa dadka noocaas oo kale in horta kow FGM laga dhigo in dadka sharci dejiyaasha ah, legislatorska la yiraahdo ee baarlamaanka ku jira.
Si fiican.
Horta waxaan jeclaan lahaa in access aan u helno dadkan caafimaadka oo medical peopleka oo Xamar dhex jooga ama gobolada joogo, inay access u helaan in madaxweynaha iyo baarlamaantiga iyo dadkan kale inay heli karaan ii sheeg idahooda in la weydiiyo sidee wax u sameyn karnaa, sidee wax u joojin karnaa. Waa in laga dhigaa ka horta FGM waa inuu noqdaa illegal waxa loo yaqaano, ama inuu yahay khayru sharci inuu yahay uun la sameyn karin. Kow, horta waa in sharcigaas lasoo dejiyaa, loogula dhaqmaa, la dhaho date hebel. Wuxuu hadda example oo kale coronavirus markuu soo galay guideline aan sameysano, soo ma ahayn? Waxaan dhahnay haan sameyno 6 feet, qof walba hala kala fogaado, maskiga waxaa laga dhigay requirement yaa loo sameeyey. At the same thing waxaan rabnaa in guideline noocaas aan sharci dejiyaasha noola imaadaan, ay yidhaahdaan qofkii ku dhaqaaqo sharciga markaa soo dejisa tiraahdo waa illegal. Marka wixii illegal oo la sameey lama sameyn karo la yiraahdo, weli aa ku dhaqaaqdo, wuxuu leeyahay punishment ama ciqaab. Example oo kale, qof aa dishay ciqaabay leedahay, qofaa lacag ka dhacday ciqaabay leedahay, qofaa wax ku sameysay oo robbery ama maxaa la yirahdaa, qofaa something ku sameysay, mar walba waxay leedahay ciqaab. In ciqaab noocaas lamida lasoo dejiyo, la yiraahdo qofkii sameeyo, maadaama aan ka dhignay clear oo qof walba aan u ogeysiinay inay tahay inaan la sameyn karin waxa loo yaqaan FGM, laakiin weli aad sameyso adigoo og, maxaa la yirahdaa, idihii ama Lagu soo gaarsiiyey messagekii, haddii aad sameyso punishment waxaa jiri doonta. Example oo kale, waxaan dhihi lahaa aniga, inkastoo aan sharci dejiye ahayn, waxaan dhihi lahaa kale in qofka laga dhigo aad iyo aad oo looga cabsiiyo, punishmentiga ay noqoto mid adag.
Campaign guud in lahaa.
Example oo kale, la yidhahdo 10 years oo in jail aa leedahay iyo lacag fine laga qaado 10,000 oo kale ama 20,000 oo kale qofka laba. Marka dad waxaa jiro ku fahmo marka messageka soo gaarsiiyo positive ku fahmo, laakiin Soomaalida badankeena 30 sano waxaa iskaga jirnaa oo qabqab iyo aanan dowlad toos aanan lahayn. Marka waxaa nagu badan qof dadka ku fahmaya, maxaa la yirahdaa, ciqaabta wax ku fahmaya nagu badan. Marka dadka ciqaabta wax ku fahmaya, maadaama wax aan fahansiino, waa inaan soo u hordhignaa ciqaab, aan yidhahno haddaad saan sameyso sidaan la kulmi doontaa. Marka qofka markaas waa ka carara. Haddii la yidhahdo 20,000 laga qaada, Soomaalida lacagta waa lacagkeen waa neceb yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa Exactly.
Waa laga iska ilaalinaya.
Marka si aan u badbaadino futurekii gabdhaha, ideadan FGM gabadha in la gudo, horta waxaa la yimid inaa la yimid waa patriarchy, waxaa patriarchy waa ninaa la yimid oo ah in ii sheeg dareenka. Waxay yidhaahdaan markay excuse u sameynayaan ama cudurdaar, waxay yidhaahdaan dareenka zaa'ida gabadha waxay ku dhacaysaa zinay ku dhacaysaa, saanay ku dhacaysaa. Ilaahayna waa mogtahay, Ilaahay og bis wax gudaha ku jiro. Waxaa laga yaabaa adiga FGM kii marsiiyey oo wax walba aad dhigi karto oo waa ku joojin kartaa. Weli gabadha waxa she's free, waxay hartay sameynaya, Ilaaha la xisaabtamaya, ilaan qalbiga adiga ma ogid. Marka qof weyn oo dee 20 jir oo wuxuu sameynaya booliiska ma noqon kartid. Marka waa sababta ay u jirto yowmal qiyaame u jirto qof walba maxaa la yirahdaa, Ilaahay hor istaagi doono. Marka adiga bini aadanaa tahay, uma baahnid qofka inaad judgment aad la timaado aad ku sameyso. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, aan kusoo gabagabeynaa, waa inaan gabdhaha siinaa personal choice. Horta waxa loo yaqaano circumcisionka waxaa la yidhahdaa markii fircooniga laga dhaafo, dad waxaa jira ku doodo fircooniyaa loo gudin laakiin si sunni ha laga dhigo. Macnaheedu taas waxaan u fahma aniga xabadda yaan madax kaagama dhufanayo, aan kaaga dhufto, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano xabadkan kaaga dhufana. Waa choices waay. Weli waxaa waa mogtaa inaad qofka dhibaatayso ama aad maxaa ku sameyso inaad hurting wax la yidhahdo ama inaad qofka ciqabta diyaar u tahay.
Si fiican.
Marka choice noocaasa in laga dhaafo, oo haddii circumcisionkan xadiidka weliba aan jeclahay inuu yahay xadiid daciif ah rasuulku kasoo aroor sal Allahu alayhi wasalam, haddii aad ka maarmi weysaan, wuxuu yidhi wax yar sunneeya oo wax yar waxaa ka keentaan dhiig. Waana sunno oo very, waana aad wuxuu u yahay daciif xadiiska, ma aha mid qawi ah oo ay isku raaceen waxa loo yaqaano shanta, Axmediya iyo Shaaficiya iyo kuwa isku raaceen ma ahan.
Imaamyada.
Marka maadaama xadiidku daciif uu yahay, waxaan jeclaan lahayn gabadha inaan la taabanin, faraha laga qaado, sida Ilaahay ku abuuray u soo korto. Markay noqoto 16, 15 ay noqoto, ideaha ay ogaato in circumcision wax la yidhahdo sunni uu jiro, ama ayada ha sameyso ama yaysan sameynin. Waxaan waa choice ayada, personal choice ayada leedahay. Marka si qofka markaas uu u dareemo in jirkiisu asaga uu mas'uul ka yahay, waa gabadha inaan choicekaas loo sameynin, ayada loo, maxaa la yidhahdaa, loo ogeysiiyo inay ayada maxaa la yidhahdaa choiceka sameyn karto haddii rabto inay circumcision sameyso ama ay sideeda ku joogto.
Waya.
Marka aan maxaa la yidhahdaa rightskaas oo inaan ka qaadan rajaynayna insha Allah.
Waya. Cabdiraxmaan, inta aan siin Axmed, maxaa ku dari lahayd?
Waxaa rabaa barnaamij walaashay ka hadashay oo ah yani waalidiinta ay leeyihiin haddii gabdhaha aysan la gudin gudniinka fircooniga, yani zini iyo waxyaaba aan fiicnayn micnaha ay sameynayaan. Runtii waxaa dhihi lahaa waalidiintaas, gabadha horta waalidka asaa mas'uul ah.
Si fiican.
Waxaa rabaa gabadhiisa inuu tarbiyeeyo oo diinta Islaamka uu ku tarbiyeeyo. Yani waxaa aaminsanahay haddii waalidka uu tarbiyeeyo oo ilmaha uu dhalay oo mas'uulka ku yahay hadduu tarbiyeeyo, yani barnaamijkaas yani kuma dhiirina, ma sameynaya. Marka yani yaa qiil looga dhigin barnaamijka haddii oo gudniin fircooni cunuga aan la gudin ama gabadha aan la gudin, yani dhibkaasaa manaha la kulmay camal aysan la dhihin. Waalidiinta doorkooda ha qaateen, ilmaha ha tarbiyeeyeen, diinta Islaamka ha lagu tarbiyeeyo. Marka barnaamijkan insha Allah waa barnaamij aad u xun waaye, wax fiican ma aha, aan joojina insha Allah, intaasaan kula tali lahaa.
Waya. Cabdiraxmaan, maxaa ku soo gabagabeyn lahayd?
Haa, waxaan ku dari lahaa horta gabadha hadda waxay tiri, ma ogtahay, haddii aan gabdhaha la gudin zinay ku dhacayaan. Gabadha diinta la baro oo la Waalidiinta aaminsan, wax jira maa waxaas.
Waalidiinta qaar aa aaminsan.
Soomaalida waxay tiraa garoob waxa la iyadaa u gudisato. Naago waaweyn oo ilmo soo dhalay, ilma aabalayn dhalaa, kuwaas maxay yihiin?
Waya.
Marka waxaas wax jira maaha.
Si fiican.
Marka barnaamijka waxay u baahan tahay culummada inay doorkeeda ka qaadato, maamulada doorkooda ka qaataan, waalidiinta doorkooda ka qaataan. Ka soo qaad hadda ninkaan haddaan ul ku dhufto in meeshaan hadda aan ka daqro, waxaan ku xisaabtamaa ninkaan inaan dhib gaarsiiyo oo dhaqaale laga rabo. Qofka qoftaas jarjaraayo oo dhiiggeeda beerdaraynayo waa loo baneeyay ayay ka dhigan tahay taas. Marka waxaa la rabaa si uu u ogaado qofka markuu qofkan daqray sida inuu ka xanuunsanayo, uu ku xisaabtamayo in meeshaas uu dhib gaarsiiyo, uu dhaqaalo ku bixinayo, raaligelin ku bixinayo, Inuu wax ka weyn sameynayo. Marka waxaan dhihi lahay aniga barnaamijkan maamulada hadda jirana ha ka qayb qaataan, waalidiinta ha ka qayb qaataan, culamaa diinka ha ka qayb qaataan. Barnaamijkaas ha loo istaago. Barnaamij fiican maahan, waa aad xataa dhaqaale ahaan noo cuuryaamay. Maxaa yeelay mar walbaba xataa gabdhihii daaway ku nool yihiin, asagoo dhaqaale ahaan noo cuuryaamay, asagoo gabdhaheena cuuryaamay. Wajacala baynakum mawaddatan waraxmatu ilahi yiri gabdhaha markuu diinta ka hadlaya guurkooda raxmadba malaha. Gabadha caawa markii la arooso waaba jaraynaysaaba inay carartay rabtaa.
Welwel oo bilaabanaya.
Marka haddii ayada xanuun u bilaabanayo, yaa ku kalifay? Marka habar oo midiyo wadataa ku kaliftay.
Si fiican.
Barnaamijkaas marka waxaan leenahay anika waalid ahaan, marka waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo ha loo istaago, maamulada meeshaas ka jirana ha u yeelaana dad dadkaa la shaqeeyo oo ciqaabtii ka dhalato. Qof la daqraabo waxaa loo qiimeeyay qof xubintiisa tarankeeda la jarjaray oo muxuu ahaa eber laga dhigay oo muxuu ahaa dhiigbaxa. Xataa waxay sameeyaan gabdhihii, xataa markii haddii loo soo dhawaado xataa waaba jaraynaya, sida waxaan laleeyahay mataqaanaa horarka laleeyahay oo filimaanta laga fiirsada camal. Qoftii waxay ba leedahay qofkaas ama ku jarjaraya. Marka waa wax cudur dheer waay. Haddii habar noqotay weynaatana infection la noosha haddana. Oo maxaa yeelay waxaan ogahay hadda gabdho fara badan oo Doctor Gandi u tegay oo aroos u qoray, aroos aroos. Maxaa yeelay marinkiiaba xayirinba, wax ka baxayaba malaha waxaas. Marka waxaa dhib anaga gacanteena aan ku keensanay waaye. Marka hala zuuliyo, ha loo istaago, maamulada, culamaa udiinka maalin ha yeeshaan oo qaabkaas loogu shaqeeyo, dadka la wacyigeliyo. Qofkii qof daqraaba muxuu ahaa ayaaba dhaqaale la taagan oo dhahaya qofkaasna ha laiga xaalmariyo dhahaya, waxaa laiga qabta dhahaye. Qofkii qof jarjaray oo xubintii wuu qaaligeed oo warshadeed oo warshadii naga baabi'inayo, waa in lala dagaalamaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsan tahay.
Dayaxo, sorry, waxaan rabaa markaan dhahay ii sheeg markaan ka hadlay zinada, ma dhihinin maxaa la yidhahdaa messageka mararka qaar moogtahay in qaab qaabdada u baxa ma rabo.
Firdawso. Si fiican. Haye.
Ma dhihin gabadha waxay ku dhacaysaa zino, inay zino ay ku dhacdo, inay aysan ku dhicin waa iyada wax qaas u ah, ilaahayda kula xisaabtama, aniga shaqo kuma leeyahay.
Si fiican.
Laakiin waa excuse-ka badanaa loo sameeyo ama cudurdaarka loo sameeyo si FGM-ka loo sameeya. FGM-ka si qofka maxaa la leedahay loogu dhibaateeyo, excuse dadka sameynayo cudurdaarka ay la imaadaan waxaa weeyaan inay dhahaan qofku wuxuu ku dhacaa zino, sida zinada ugu dhicinin aysan u naqanin maxaa la yidhahdaa xubinta aysan u naqanin meel too much ah, waa inaan ku sameynaa jarjaritaan. Marka zino inaan ku dhacdo inaan ku dhicin wax FGM wax shaqo ku lah ma ahan.
Waxa Ilahay xaggiisa ka qoran waa.
Qofka waa maxaa la yidhahdaa qalad mar walbo uu geli karo uuna ka leexan karo, waa personal choice waaye. Marka waxaan jeclahay message inuu saas clear noqdo insha Allah.
Waaya, Firdaws, waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlaynay dhibaatooyinka uu haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada uu ku leeyahay gudniinka fircooniga ee loo yaqaano FGM-ka. Barnaamijkan waxaa taabageliyey NGO-ga Hili Soomaaliya oo runtii door weyn iska saaray. Waxaan u mahad celinaynaa martida nagala qayb gashay barnaamijka stuudiyaha nagula sugnaa uu ka mid yahay Axmed Maxamed Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aadan Cabdulle iyo sidoo kale Fardowso Khaalid Xuseen. Waxaan sidoo kale Fardowso Khaliif Xuseen.
Khaliif.
Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa martida kale ee gobolada ku sugnaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo iyaguna marti ku sugan barnaamijka ay nagala qayb galeen. Intaan ku kulmayno barnaamijkan lamid, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.